Caaliya, waxba ha ooyin, wax walba waa ay dhammaanayaan. Waa inaan helnaa qaab aan ku xalino arrimahan. Axmed, maxaad ku hadlaysaa? Aniga oo marwo oo lay qabo, miyaa hadalka igu leedahay? Haa, waan ku jeclaa weligay. Maxaa yeelay anigu keliya hata waxaan ahay dirawal. Si aanan ku dareensiin dirawalnimadayda ayaan isaga kaa dhigi jiray qof sare. Sidaas awgeed, waan kuu sheegin kari waayay jacaylkayga. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayda qiimaha badan. Waxaan si sharaf leh kaaga codsaynaa inaad muuqaalka like noo saarto, kanaalkana subscribe noo saarto. Kuna soo dhawaada kanaalkeena Goor Sheeko iyo sheekadeenna maanta qaybtii sideedaad. Qaybtii hore sheekadeenna waxaynu ku soo ogaanay Axmed oo Caaliya u sheegtay jacayl aan caadi ahayn. Caaliyana aad ayuu la yaabtay arrintaas, waa inuga mahad celisay wax walba uu u sameeyey oo wanaag ah. Wakhtigaas Caaliya waxaa joogtay qabriga aabbaheed iyo hooyadeed, aad ayayna u murugaysnayd. Stella waxay xafiiska ugu tagtay James. James wuxuu ku lahaa qorshihii aad soo diyaarisay aabbahay aad ayuu uga helay. Waxaanu isticmaali karnaa qorshaha sanad guurada 30aad ee MMG. Stella waxay dhahday, runtii waa war farxad leh, wax walba inay qurux bataan baan rajaynayaa. James waxau dhahay, ma jeclaan lahayd inaad arrintan u dabaaldegto oo aynu casho isku raacno caawa? Stella waxay dhahday, aniga iyo adiga oo keliya tasaw maahan. Haa, aniga iyo adiga oo keliya ayaa dabaaldegaynaa, wakhti qurux badan waanu wada qaadanaynaa, waa haddii aad adigu ogolaato. Stella waxay dhahday, haddii ay sidaa tahay dhib ma lahan, waynu israaci karnaa, waa haddii ayna xaaskaagu ka xumaanaynin arrintan. Stella, looma baahna arrintaas inaad ka warwarto, maxaa yeelay Caaliya hadda xaaskayga ma ahan. Hore ayaanan kugu sheegay arrintaa, labadeenna oo keliyata ayaa wakhti aad u qurux badan wada qaadan doona. Ma isku raacnay arrintaa? Haa, waanu isku raacnay. Weli waxaanu tegi doonaa makhaayadda ugu quruxda badan. Cali ayaa Stella u yimaaday, waxa uu ku dhahay, James ayaad raacaysaa sow maahan, arrintaa ayaan maqlay. Weliba waad la soo cashaynaysaa sow maahan? Haa, waan la soo cashaynayaa, laakiin sidee ku ogaatay? Waxa uu iga codsaday caawa inaan la soo casheeyo, waanan ka aqbalay codsigiisa. Stella, ma la odhan karaa arrinta waad ku fududaatay amase waad ku degdegtay? Armu qorshe kale kaa leeyahay, dana gaara armu kaa leeyahay. Arrintan maad ka fiirsatay intaadan ka aqbalin codsigiisa? Cali, isdeji, wax weyn ma jiraan, keliya hata waa casho oo keliya. Qorshaha uu iga leeyahay maxay noqon kartaa? Cali waxa uu dhahay, ha ka warwarin waxba, waan fiicnaan doonaa. Waa uuna isaga sii dhaqaajiyey goobta. Stella dhankayga waxay lahayd, Cali, Cali, maxaa kugu dhacay? James iyo Stella waxay yimaadeen makhaayaddan aadka u quruxda badan. Waxay ka mid tahay makhaayadaha magaalada ugu shidan. Weliba halkan nin lacag la uun baa iman kara. Halkaas ayayna wakhti aad u qurux badan ku qaadanayeen. War dheer yaan idinku daalinine. Ninkii James ahaana waxa uu u arkayay fursaddan mid aad u qiimo badan. Wakhti dheerna uu sugayay maalin maalmaha ka mid ah inuu halkan kula casheeyo Stella. Horaa loo yidhi ninkii aan waxba ogeyn Allah waa cadaabine. Miskiinkani nasiib darro maba oga naagtan ula cashaynaya inay tahay tii ka dambaysay afduubkiisa. Stella waxay lahayd, aad ayay u macaan tahay cuntadani. Waa markii ugu horreysay makhaayad noocan oo kale aan yimaado. Aad ayaad ugu mahadsan tahay James, wax walbo aniga dartii aad u samaynayso. James waxau dhahay, haddii ay sidaa tahay waa inaan makhaayado heer sare ah ku geeyaa marar badan. James waxau dhahay, waxaan kuu dareemay dareen tan iyo maalinkii aad timaaday shaqada. Stella waxay dhahday, James, waa inaad si daacada naftaada u taqaano. Waxaan maqlay inaad shukaansato gabadh lagu magacaabo Maryama. Arrintaas soo sax ma ahan? Ninkii James ah waxa uu muuqdaa in arrintii lagu fahmay, isaga oo naxsan ayuu dhahay, xageed ka ogaatay? Xageed ka ogaatay arrintaa? Baraha bulshada ayaan ka arkay, halkaas ayaana ka akhriyay. Maamulaha shirkadda MMG waxa uu shukaansanayaa gabadh daahsoon. Maxaad u danaynaysaa oo aniga ii soo kaxaysatay markaa haddii aabad naa kala shukaansanto, anigana wakhtiga maxaad iiga luminaysaa? James oo arrinta ku cakiran tahay ayaa wuxuu dhahay, Stella, iga raali noqo, mar dambe ma arki doono Maryama haddii aad ku faraxsan tahay. Stella waxay dhahday, qof qalbigiisa inaad ku cayaarto waa wax laga wanaagsan yahay, aniguna wax dareena kuma hayo haba yaraatee. Haddana waxaan u baahanahay inaan gurigayga qabto. Cashadaa ii samaysay aad ayaad ugu mahadsan tahay. Intaas waxay u sii raacisay, habeenku ha kuu wanaagsanaado, waa ina ka sii dhaqaajisay.
James wuxuu lahaa, Stella, sug, ha tegin. Weligay kuma aanan guul daraysan jacaylkayga. Stella waxay timaaday qolka James, waxayna lahayd maanta waa inaan wax walba ogaadaa, halkaas waa inaan ka soo helaa warqadaha muhiimka ah. Waxay soo gashay qolka iyadoo aan cidna ogeyn, markaasna waxay raadinaysay laabtoonka James si ay halkaasi xog uga hesho. Cali ayaa hooyadii dhakhtarka geeyey, waxauna u sheegay hooyadii in cunto sumaysan la siiyey, halkana ay maalmo sii joogi doonto. Waxa uu sheegay wax walba oo dhacay inuu soo ogaan doono. James ayaa hooyadii soo wacday, waxayna u sheegtay inuu si dhaqsi ah u yimaado guriga. Isaguna waxa uu ku dhahay, waan iman doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaan soo marayaa xafiiskayga, halkaas ayaan alaab ka soo qaadanayaa. Stella waxay dhahday, shanqar ayaan maqlayaa, qof ayaa soo socda, waa inaan helaa meel aan isku qariyo. Haddii uu James halkan igu arko, dhibaato aad u weyn ayaan madaxa la gelayaa, waa inaan isxalliyaa sida ugu dhaqsiyaha badan. James ayaa si degdeg ah ugu soo noqday shirkadda MMG si uu halkaas uga soo qaato waraaqo uu halkaa ku ilaaway. Cali ayaa waxa uu ku dhahay James, xageed ku maqnayd? Shirkadda maad ku soo noqotay? Waxaan filayaa inaad casho wanaagsan soo qaadatay caawa. James ayaa wuxuu dhahay, waa saxan tahay, casho ayaan dibadda ugu baxay, waanan soo laabtay. Halkan waxaan ku ilaaway warqado aan rabay inaan qaato, laakiin xafiiskayga ayaan ka soo raadsanayaa. Cali wuxuu dhahay, warqadaha aniga ayaa horey kuugu soo qaaday, waa kuwan warqadihii aad ilowday. Cali, aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii adigu waxaad tahay qof feejigan, waadna ku mahadsan inaad warqadaha horey igu soo qaaday. Miyaad ka soo qaaday warqadaha qolkayga? Runtii shirkadda waxaad tahay qofka keliya tee qolkayga geli kara. Cali inta uu qoslay ayaa wuxuu dhahay, miyaadan ka baqaynin inaan iibiyo sirta shirkadda MMG? Maxaa yeelay tartamayaashuna arrintaas aad ayay u xiiseynayaan. Maya saaxiib, arrintaasi weligaa ma samayn doontid. Qof aan ku kalsoonahay ayaa tahay. Goorma ayaad timaadaa gurigaaga habeenkii? Cali wuxuu dhahay, ma garanayo runtii, laga yaabo habeenkii 9-ka fiidnimo. Haya Cali, habeen wanaagsan. Waa inooyo berri, waan kaasii tegi doonaa. Sidoo kale saaxiibkay, berri ayaan is arki doonaa. Goodbye. Stella, James mar hore ayuu tegey, waa inaad soo baxdaa, waana inaad soo bandhigtaa waxa aad heshay. Oh, Cali, waad ogeyd miyaa inaan halkan joogay anigu? Sidee ku dhacday arrintaasi? Haa, halkan ayaan joogay. Kama aanan helin beryahan qaabka aad u dhaqmayso, maxaa yeelay James ayaa dabagal weyn ku haysaa, qolkiisana mar walba isha ayaad ku haysay. Waxaan arkay adigoo faraha James raadinaya. Sidoo kale waxaan arkay marka ay dadku rawaxaan adigoo qolka isha ku haya. Ma u malaysaa inaan shaqo shaqo aad ahayn aad faraha kula jirto amase aad qorshe weyn diyaarsanayso? Isaga danaha aad ka leedahay maxay tahay? Laakiin keliya ha u malaynin bartilmaameedkaagu inuu yahay James oo keliya. Saaxiibkayga qiimaha badan, sheekadeena qaybtiisteeda halkan ayay inoogu joogtaa. Bal aan ku weydiiye su'aale, Cali ma fashilin doonaa Stella mise qorshahan qayb ayuu ka noqon doonaa? Qiyaastaada commentiga noogu reeb. Sheekada qaybta sagaalaad ayaad wax badan ku ogaan doontaan. Haddii aad muuqaalka like saartay, aad ayaad ugu mahadsan tahay, una sii share garee asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adiga oo kale. Ma iska fiirisay kamaradaha? Waxaan qola ka maqlay buuq iyo sawaxan badan. Si aan u hubiyo, waxaan arkay adigoo dharbaaxaya Stella. Caaliya waxay dhahday, ma ahan qof wanaagsan. Ma jirto sabab ay xoghaya kuugu noqoto. Waa in shaqada laga eriyaa naagtan.